Iminka waxaa la hayaa kaysas qofkii goobtii joogo kaarhkiina sito, laakiin buuggii laga waayayo iyo ishii toona. Waxaan isku dayi doonaa in dadka gudaha ku jira ilaa iyo ay dhammaanayso inaanay laga xidhin.
Dadkii markaa kaadharkooda ama magacyadooda laga waayay liistada ay hayaan komishonku, xaggee iyagu hadda ku sugan yihiin? Ma iska tageen mise meel gaaraad ku urursan?
Dad badanoo nala soo xidhiidhayo xitaa miyiga meelaha qaar.
Weli waxaa socota doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee Somaliland oo saaka bilaabmatay, iyadoo wakhtigeena gebagebo ku dhow. Halkan aan ku sugannahay waa dugsiga Maxamed Cali ee magaalada Burco. Dhinacayga waxaa taagan maayirka magaalada, mudane Maxamed Case. Maayir, soo dhowow. Bal ilaa hadda doorashadii codaynteedii oo halkan aan kugula kulannay dugsigan Maxamed Cali ah, say wax u socdaan?
Si aad u wanaagsan bay u socotaa. Waxaa la leeyahay doorashadii ku sahlanayd sa u socoto weeye, walow caqabad jiraan, haddana ilaa hadda wax wanaagsan, si wanaagsan bay u socotaa.
Maayir, caqabadaha jira aad sheegaysaa ee idin soo gaadhaya maxay yihiin?
Iminka waxaa la hayaa kaysas qofkii goobtii joogo kaarhkiina sito, laakiin buuggii laga waayayo iyo ishii toona. Markaa bal waxay leeyihiin markaanu komishinka la xidhiidhnay waanu ku guda jirnaa arrintaas, iyadoona waqti badana hadhin. Haddana waxaa jira dad badanoo nala soo xidhiidhayo xitaa miyiga meelaha qaar ay dadkii kayugii ku jiraan weli, dadkiina goobtii laga waayey.
Ma komishankan gobolka Togdheer baa yidhi waanu xalinayna mise komishankii guud ee qaranka aad la hadasheen?
Dabcan way isla xidhiidhayaan iyagu, kii guud iyo kan gobolku. Waxay leeyihiin waan xalinaynaa, laakiin arrintaas waa inan deg deg loo xalilo insha Allah.
Ilaa imise goobood baad u malaynaysaa in dhibaatooyinkaasi ka taagan yihiin marka magaalada Burco keliya laga hadlaayo, se deegaanada iyagana waa ilaa imise kiis baynu soo gaadhay?
Burco imaka ugu yaraan saddex meelood ayaan arkaa kala bataan ayaan arkay, oo qofkii oo kaadhkii sita ku qoran tahay, xitaa marka 318 lagu eego goobtii iyo nambarkii, haddana buuggii laga waayayo. Saddex meelood baan imika hubaa. Miyigana waxaa lagala soo hadlay magaalada Xuseen Xamar, waxaa lagala soo hadlay Duruqsi, meelo badan baa dadkii laga laayay oo qofkii iyo goobtii la isla laayay.
Maxay caqabadaha idinku sifeeyeen? Maxay tahay? Maxaa ka mid?
Waxay leeyihiin bal annaga ayaganu xalinaynaa, specifically ma aad u caddayn, laakiin waxay leeyihiin waan xalinaynaa, bal u kaadiya.
Dadkii markaa kaadharkooda ama magacyadooda laga waayay liistada ay hayaan komishonku, xaggee iyagu hadda ku sugan yihiin? Ma iska tageen mise meel gaaraad ku ururiseen?
Dadkaa waad garan kartaa, way joogaan, way meehanaabayaan. Waxaad garan karaysaa qof yimi oo kaarhkii sitaa oo goobta ku codaynaya ugu qoran tahay oo waaye, adiga laftigaada qiyaasi kartaa siduu noqonayo shacairtiis.
Idinku maayar, maxaad ula hadli weydeen guddidii guud ee komishinka doorashooyinka oo aad arrintan u gaadhsiin weydeen?
Waa la hadalay, waana tan ku leeyahay. Waxay leeyihin waa xalilaynaa. Ilaa galinkii dambe imika wixii casar laga bilaabo waan la hadlaynay, waa xalilaynaa bay leeyihin.
Sidoo kale maayar, goobahaanu soo aragnay weli dadkii aad bay u badan yihiin. Waxa weeye wakhtigana waa gabaabsi. Sharciguna waxa uu dhigayaa haddii 6da galabnimo gaadho in goobtaa la xidho. Arrinta iyada ma la socotaan?
Waxaan isku dayi doonaa in dadka gudaha ku jira ilaa iyo ay dhammaanayso inaanay laga xidhin, laakiin xaaladdu waa wada isku wada nooc, waa taasaa dadka badinaysaan isleeyahay anigu.
Waa mahadsanta, aad ba mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.